Na xabaddu intee bay wax ka dishaa? Qoriga aakaha halkee buu, intee ileeg buu wax ka dili karaa? Yaa inta tallaabo uu wax ka dili karo oo toos qofku hadduu ugu dhacdo xabaddu ay uga dhex bixi karto waa ilaa intee? Waynu garan karnaa. Qorigu markuuna kululaan, weliba qoryahan la yiraahdo aakahan cunubuurka la yiraahdo, yaa qalcadaha nooca la yiraahdo, maaha geeslaabka iyo dhinacan, ma garanaysa, qoryahan maaragtay dabalaabka la maaha. Qalcaduhu waa qoryo berigii dambe la keenay oo runtii ah. Waayahay, intee bay wax ka dili kartaa qofka? Ninkan qolka gudihiisa lagu dilay, waayahay, laakiin xabadda gudaha laga riday ninka see uga dhex bixi weyd? Waxkiisa eeg, wax badan ilmaad rayaan ayaa ku dahaaran. Haddaad idinku 10 100 su'aalood baa idinka soo baxay kiiska, wax badan baa ku dahaaran. Xitaa xabaddii waa laga soo saaray, ku dahaaran. Xitaa xabaddii waa laga soo saaray baa dadku koley siday leeyihiin, waa laga soo saaray, qaliin baa lagu sameeyey. Waaya, waxa kasii daran ninbaasaa ka yimiyoo baashii qaatay, qaybtii la damiyey maahana qaybtii kale niman baa saaka qaatay, maxaa la yidhahdaa, kaamirooyinkii urursaday. Waa wax weeye, xeradii alla oodan baa oodan, wax walba waa la baabi'inaya oo caddayna. Ya habar jecla lahayd waaya maya, guriga waxaa iska lahaa qoladii Muuse, iyagaa iska lahaa wadada barta meesha oo howlahaasaa ka jira. Waaya, waxaas la yaab leh, waxaase la yaab leh oo maskaxdayda aan anigu geli karin, ninkaasi nin diin aad wax uga yaqaanay ba yaa qofka naftiisa dilana wuu yaqaanay, nin isdili karana ma ahayn. Miyirkiis wuu ninkaas sargaalka ah oo miyirka qabay nin isdilaya ma ahayn. Xabadane kama qarxi karto, qoryaha wuu kala yaqaanay xabadda intaasoo sano baa soo wadan jiray. Suurtagalba maaha inay xabad ka qarxdo. Habeenkii xabad lama geliyo qori badanaa, laguma naseexdo, dhinacaaga lama dhigo. Haddaad dhinacaaga dhigtid laakiin lama geliyo, waad qofku wuu sasi karaa moogta, waxaaba laga yaabaa inuu magaranaysaay. Waaya, laakiin aan mid idin sheego, waxaan kaloo idin ogahay uun maqlay oo sax ah, ninkani markuu Hargeysa tegey staff ma uu wadan. Xitaa baastoolada waxaa la yidhi habeenka horreeyey, habeenka horreeyey buu soo qaatay, nin reerahooda ka soo qaatay, ma uu haysan markii hore. Hoteelkii horena waxaa la yidhi shaki buu uga soo guuray. Baastooladda markuu soo qaatana isku waqti bay ahayd. Waay, ninkan waxaan daba socday maxay ahayd uu ka shakiyey? Yaa sow inaad wax iska weydiisid maaha. Anuu halkaa jooga ayaa waxaan ka qiyaasan karaa wax kasta oo ka jiray meeshaas, laakiin cidda aan doonayn waxa weeye ehelkiis. Ehelkiisi mar haddayna cid u raadinayn iyo xaggee maray la dhahayd iyo maxaa la yidhi maaha, iyaga unbaa tibaya. Nin sargaala oo faamiligooda ka baxay buu noqon doonaa. Iyaga unbaa hadda daleel taagan. Qof dambe usoo xataa iyagoo dhan hadday saraakiil noqdaan u bedeli maayaan anigu aaminsana. Waay dheh, xiriirka ninkana cidduu la lahaay oo dhan baa khatar ahayd. Anaa idiin sheegaya, qof shaksiyo oo askari iyo sargaal hadda hadday yidhaahdaan macno ma samaynayo, laakiin ninkani badanaa wuxuu ahaa, Allah naxariista, nin inta badan waxyaabo badan gudbiya ayuu ahaan jiray, weliba hubka. Wax badan baa jiray, wax badan baa jiray. Markii si loo eego waaya, marka waxyaabahaas oo dhan markaad eegtid waxaa kuu soo baxaysa hal. Laakiin anigu mid baan anigu aaminsanahay, mid aan aaminsanahay waxa weeye ninkaas halkaas ma garanaysaa runtii. Annaga mar buu nala dagaalamay horta, been idiin sheegi maaye, yaa waanu naqaanay isagoo ayaan dhowr maxaa laygu yidhi buu watay. Marka adigu markii hore qolo kalaanu dagaalka nagula socotay, markii dambe isagu yimi. Anaa runta idinka sheegaya hadda, Allah u naxariiso, wax saas ka sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa cidda uu la macaamili jiray, meeluhuu tegi jiray, nin ma garanaysaaye, adigu operationa badan baa jiray. Laakiin dee anagu Hargeysa intaanu nimin kumaana dhex dilin, laakiin Puntlandna ma ay imaan. Ninka qolada meesha degan oo nimanka hadda laleeyahay reer galbeedka oo nimanka Habara iyo Muuse iyo raggaas iyo wax ay afaaraha kaga jiraan ma jiro. Anigu saan aaminsana xaqiiqda markaan idinka sheego. Waay, maxaan intaa u leeyahay cuskanaya? Xitaa sidoonkii hore ee Somaliland iyo Muuse iyo dadkan ku khafiifay iyo yidhahda Muuse saas, Muuse hadduu xitaa meesha ka baxo oo maanta gurigiisa joogo, kuwa ka hadalaya war ammaan ma hayo ninkani oo guri idinkama joogo oo xukunkii aad lahaydeen buur baanu u fuulnay waa laydin siiyey. Waxa aad dadka ka doonaysaan maxay tahay?
Reerka boqortooyada ee Habar Awal maxaad ka rabtaa? Haddaad la tidhaahdid maxaad ka rabtaa? Ninkani meesha jooga ee seexday ee hurda ee bilaa lafta ah weeye meesha dhibaatada waxa taagan. Meeshana waxa uu balaayada keenay Qadar buu isugu keenay oo nimankii koonfurta joogay madax duuban jiray xidhiidh la leh oo ugu talagalayba inay Imaaraadka oo dhan meesha ka saaraan, karkaarka uu idaarsiiya. Masar baa joogta, waxaa jooga nimankii Jabuuti, Etoobiya oo aad u xanaaqsan baa joogta oo iyada laftarkeedu xargaha goosatay oo arrinkii MOU ka xanaaqsan oo wax balaayo dhan baa meesha isugu timi. Way kartay, way kartay. Yaa saas efkaasay maraysa. Yaa ninkanina Allaha u naxariistee, anigu waxaan aaminsanahay oo halkaa ku fadhiyaa oo aan cid wey dambe weydiinin, reerka uu ka dhashay baa ninkaa taargadgareeyey. Qaab kasta ha ugu waxeeye, ayagaa isdhaafiyey, ayagu la macaamilayey, iyagaa telefoonka usoo diray, iyagaa hoteelka dejiyey, intaba waa iyaga. Muusena ma keenin, Habar Awalna waxba kama gelin, Habar Jeclena ma joogin meesha. Hoteelka un way lahayn. Waa laga yaaba qof Habar Jeclaa in la yiraahdo in qaado albaabka naga fur un la yiraahdo, waa macquul. Ninka meesha lahaa iyo waa laga yaabaa iyaga in ama ha lagu khasbo ama wax la siiyo ifan waa la dhihi karaa. Laakiinse in macnaha waxaan idiin sheegayaa in ay iyagu gacanta lahaayeen ma aha. Dadka gacanta lahaa oo ninkan waryaadheen mid baan idiin oo ninkan waryaadheen mid baan idiin sheegayaa. Ninkani 3 2 beri ka hor buu hotel la yidhahdo Xidig oo masalaha ka soo guuray baa la yidhi. Hal baan idin weydiinaya idinka, ha naxariista marxuumkii, hal baan idin weydiinaya. Ninkan cid ogeyd oo meesha keentay oo qolka u deganaa ogeyd uun baa dishay, soo maaha? War haa dhahade, haa soo qoray ilmaada raya. Horta soo sax maaha? Haa dhaha ilmaada raya. Yaa anigu maanta haddaan guri meel aan deganahay inaan ka guurayo in kala soo inta aan u sheegay uun ma ogaan karto inaan guuray. Ya soo ma ogaan karto. Macnaha waxaad isweydiisaan, ninkani 2 beri, 3 beri, 2 beri ma kama badnayn ninku intuu deganaa hoteelka. Waayahay, markuu halkaa ka soo guurayay cid uun ogeyd oo qolka uu degan yahay ogeyd oo la socotay uunbay ahayd. Waayahay, hal baan idin weydiinaya, hadday qolo ka madax bannaan iyaga ay tahay, meelna ay ku ogaayeen, sow inay marka hore meesha ma gurigay soo gelayaan? Maya, may soo gelayn. Ma qolkay la soo gelayaan? May ma soo gelayn. Ma waxay ogaan kareen inuu guuray? Maya. Waa laga yaabaa inay 5 beri iyo ku wariyaan oo ninkii markay waayaan yidhahdeen ninkii uu maqan yahay, tolo ma fasax buu jiraa, ma meel kale u baxay, inay isweydiiyaan. Anaa runta idin sheegaya, keliya waxaa ogaan kara ninkaas inuu gurigaa weliba Hargeysa xitaa laftirkeeda hadduu joogo, inuu qolkan degan yahay iyo inuu hoteelkan degan yahay, cidda ogaan karta waa tahay waa cid isaga u sheegtay, uu u sheegay, ama cid ogeyd ilmaad rayaasmiir qabta inuu wax u eg. Cid macnaha 2 beri kahor ayuu ninku meesha soo degay, cid meesha keentay oo qolkaa kalena aan gelin, qolkana aan gelin ayaa meesha runtii ah. 3 beri, 2 beri ninkani hoteelka kama badnay intuu degnaa. Hoteelkana barigan qolada abaa joogtay intooda badan oo reerkooda u badan ayaa joogtay. Ninka hoteelka iskale waa habar oo hadda ku shaqaysta. Waa laga yaabaa isaga dee ama ha loo caga jugleeyo ama wax kale ha la siiyo, ha la yiraahdo kaamerooyinka maxaa loo damiyey, su-aal meesha ku jirta haba la yiraahdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, cid waxaan qayb ka ahayd faamiligiisa kama madax bannaana, kama furna, kama bahalkeesna, kama bahalkeesna. Taa anigaa idinku iri. Isaaq kalena ha weydiinina, Arab ha weydiinina, oo nimankan kale Habar Awal ha weydiinina. Wax ay arrinkaa ka ogaanayaan male. Habar Awal masalahaba ma tagtoba, waaba shaki bay ka qabaan wallah. Aagooda ma soo dhaafa, way iswaardiyeeyeen nimankaas. Xaqiiqadan meeshii bahalagaleen markay noqotay Jigjiga Yar ma soo dhaafan, halkaas isku waardiyeeyaan ila meeshii bahalagaleen bay noqotay. Waa xaqiiq. Aagaas maba tagaan airportka. Maalintay ka dhoofayaan bay qofkay wayna sii raacaan, qofka waysana soo raacaan bes. Buundadan iyo xaggana wayba xidheenba. Qofkii magaalada ka yimaadana way garanayaanba, qof ayna garanayn xaafadahooda layskumana aamino. Kuwan meesha joogo Habar Yoonistan maba tagaan, maba waa ka baqaan, maba u dhaqaaqaan, ma u dhaqaaqaan. Anigu wallahi been idinka sheegna, ma u dhaqaaqaan, sababtoo ah Habar Awal way iswaardiyeysaa. Meeshii waxay aragtay balaayoo dhan iyo koonfurta Soomaaliya inay soconayso, teera iyo wixii argagixisada balaayoo dhan baa meesha timi. Dadkooda unbay gabadh iyo wiilba waa askari, saasay u waardiyeynaya. Waxay leeyihin muxuu ahaa kani? Wallaahi aniguna anigu aaminsanahay wallahi haddaan saa kusii wada dadka idinku badbaadaya arrinkaa ku dhaqaaqaan leeyahay, iska waardiyeeyo wixii daantaa kasoo tallaaba.
Ilay bahashii waxay noqotay bahalka here. Haddaad degaysaan hoteelada magaaladii xafadiina ku dhex yaala dega. Anuu saasaan idin leeyahay. Ilaa idinku systemka haddana kuma jiraan, ma tihidin, ma haysataan. Wax badan baa la naseexa baan idinla hadlaya, wax badan baa idinku talaya, wax badan baa idin haystaa, wax badan baa la dhihi karaa dowladdii horaa samaystay. Xaafadihiina dhexda, hoteeladii xaafadihiina, meelaha kaleba iska ilaaliya. Dadka jooga dad baahan baa jira oo intii $100 la siiyo shilin kugu qaadanaya niyo way ku ajarayaan, way ku dilayaan. Halis wey. Qof yaroo miskiin oo aan waxba haysan oo qadaamidhgaana 100 haddii la siiyo ka waran loo tuuro, wallahi aakhiru kaa xidhaya, bilaah aakhiru kaa xidhaya. War soo runtay maaha? Waa runtay maaha? Soo runtay maaha, ilma adeerayaal? Xaqiiqda idin sheegaya waaya. Marka waxaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, Allah u naxariista marxuumka. Ciid albaberi ka hor buu meesha yimi, ciid ka dawarhaysay, ogeyd bahalkeer la socotay, qolkuu degan yahay ogaa. Maanta kuwan waxaan ka maqlay dad baa kuwa meesha lahaa CID da wax wareysanayay oo dadka way u warrameen. Horta eelkooda wixii meesha joogay qoladii CID da way u wada warrantay warka. Annagu inta badan qolooyinka uu tagay baa xogta si fiican looga helay. Qaar waxay leeyihiin, dad baa waxay leeyihiin oo ku sheekaynaya, dad baa waxay leeyihiin oo ku sheekaynaya ninkan qofka dilay sariirtu usii hoos galay kuwaa leh oo sariirtaa loogu sii jiray. Markuu guriga soo galay oo uu yimin qolkiisa oo uu xidhay, qofku sariirtuu kusii hoos jiray. Warka noocaas ayaa keenay? Xagee laga keenay? Eg, wixii waxaa la yidhahdaa adduunka assassinationada, eeg, sheegaa ma dhaaftaale. Wuxuu markay qofkani sidee ku yiri ereygaas, ereygaa noocaas oo intaa leeg, xajmiga leh, sidee ku ogaaday? Maku iyagu dilayba marka sariirta usii galayba? Ya qofku sariirtu kusii hoos jiray oo ninkan qoriga markuu soo galay waaba kusii loogu sii jiray meesha. Waxaana la cadeeyey baastooladiisu inay xabaduhu u dhammaystirnaayeen, hal xabana ayna ka dhicin. Xabadii baastooladiisu jirtay way ka wada buuxeen, xabad ka dhacdayna ma jirto. Baastooladiisu hal xabaan waxaana ku jirtay.